Wararka ka imanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta uu dagaal halkaasi ka dhacay kadib markii maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero fariisin u ahayd ciidamo ka tirsan guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha dowladda ee xerada la weeraray ayaa sheegay in 11 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay halkaasi ku dileen, dhinacoodana ay laba askari kaga dhaawacmeen. Maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarka geysatay ayaa lagu soo waramayaa inay ku sugnaayeen goobo aan ka fogeyn xerada ay degan yihiin ciidamada dowladda, waxaana lasoo sheegayaa gurmadyo labada dhinac gaaray. Dagaal kale ayaa isna waxa uu ka dhacay deegaanka Caanoole oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa sida wararku ay sheegayaan dhacay kadib markii ciidamada dowladdu ay weerareen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo doonaysay inay halkaasi fariisin ka samaystaan. Madaxa howlgallada Baardheere ee dowladda Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey VOA da in dagaalkaasi uu dhacay, saddex qofna ay kaga dileen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Ma jiro wax wara oo weli ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo la xidhiira dagaalka, mana jirto cid madax bannaan oo xaqiijisay sheegashada saraakiisha dowladda ee khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab.
Kollay waa dhibkiino idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dambali hoy, macirkaa dambali. Kollay waa dhibkiino idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dambali hoy, macirkaa dambali. Runbaa soo dhawaato, xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo, ma dhadhaabyadaad geli. Runbaa soo dhawaato, xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo, ma dhadhaabyadaad geli. Dadka kuwa dhammeeyo dhiigya cabdhalaan cune, idinka nabad ka dhaartee, dhulgariir ma idinku dhacay? Dadka kuwa dhammeeyo dhiigya cabdhalaan cune, idinka nabad ka dhaartee, dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay?